Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay boobkii loo geystay baqaarkii ay ku keydsanaayeen raashinka hay-adda WFP ee ku yaalay degada magaalada Muqdisho. Gudoomiye Muungaab oo xabsi iyo xarig ugu hanjabay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo isku dayaya inay diidaan amarka dowladda hoose. Cismaan Dube oo dib ugu laabtay Somaliland oo ay kusoo dhaweeyeen madax ka tirsan maamulkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, aragtidiinana qaybta commentiga noogu reeba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab ayaa dhagax dhigay wadada isku xirta Xaawo Casir ilaa iyo Fagax, wadadaasi oo ahayd mid burbursan muddo 10 sannadood ah. Gudoomiyaha ayaa ku amray shirkadda dhismaha ka wada wadadaasi inay kusoo gabagabeeyaan muddo 6 bilood ah. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dadka degan amba ganacsiyada ku leh wadooyinkaasi in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku faaruujiyaan wadooyinkaasi. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa ciidanka amar buuxa ku siiyey in ay soo qabtaan cid walba oo kasoo horjeesata awaamiirta dowladda hoose. Waxaa si wada jira uga hadlay goobtaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan, ayagoona sheegay in ay muhiim u tahay wadadaasi. Wadadaasi ayaa waxaa isaga kala goosha gawaarida waaweyn ee u safra gobolada Soomaaliya.
Marka ugu horeyso, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Mungaab, odayaasha dhaqanka, shacabweynaha reer Kaaraan, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, degmadan markuu guddoomiyaha ii soo magacaabay, 2 maalin markaan joogay, maalintii saddexaad waxaa la igu imaaday waddadaanay ahayd. Waddadan maalintaan qaaday oo guddoomiyaha gobolka aan u geeyey, hadal ma gelinin, isla markiiba warqadda okey uu ku qoray, waana mahadsan yahay. Reer Kaaraan, ballantii aa idinka qaaday inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir oo waddadan dhagax dhigo, dhiso, waa ka soo baxnay. Guddoomiyahana maanta waddadiyaa keennay. Guddoomiye, marka koowaad waa mahadsan tahay. Marka labaad, waddadan reer Jamhuuriya iyo reer Kaaraanba way mahadin doonaan, waana arki doontaa. Saakay waxyaabaha ugu yaabka badan leh ee aa arkaa waxaa ka mid ahaa oday odayaasha ka mid ah xaggaasaan ka soo wadaayey, waddada mala dhagax dhigayaa, mala dhisayaa, uu yidhi. Haahaan ku dhahay, isla markii wuu sujuuday. Guddoomiye, waddadan isku dayo fara badan ayay gashay, waa la dhaqaaji waaye. Magaalada Muqdisho waxaa lagaaga bartay waddo aa dhagax dhigtay oo dhex mareeda ilaa hadda ma jirta, ilaa ay dhammaata maahane. Mudane guddoomiye, waxaan kaa rabnaa haddaanaana reer Kaaraan, waddadan utun nugu taagan waaye. Waxaan rabnaa waddadan sida aa maanta uu dhagax dhigtay, 1 kilomitirka ugu horeeda ee 30-ka ka gaarayso, guddoomiye, mar allaala markay dhammaata inaa imaado oo kontarool aa ku samaysid. Waddadan reer Jamhuuriye dhowr maraa la iskugu dayey, way dhaqaaqi weysay, way fashilmaysay, hore u socod waa laga waayey, kambaniyadana diyaaray u ahaayeen. Waxaa hortaagnaa inaa markhaati aad ka ahayd. Waxaan kaa rabnaa, guddoomiye, waddadan reer Kaaraan iyo reer Jamhuuriye inaa noogu hagar baxdo oo sida ay tahay oo aa u ballan qaada oo maanta u dhagax dhigtay inay dhammaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, waana kugu soo dhaweynayaa. Soo dhawaa, guddoomiye.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo shacabweynaha degmada Kaaraan iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, odayaasha iyo culimaa-udiinka iyo dhaqanka ka soo qayb galay munaasabadan waddadan Jamhuuriya aan ku dhagax dhigayno ee degmada Kaaraan, dhammaantiin bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha.
Mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socoto halkan laga fulinayo degmada Kaaraan, waddada Jamhuuriya. Annaga inaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar ee canshuur bixiyaasha ah canshuurta laga qaado qaybta ugu muhiimsan inaan ayaga dib ugu celinno oo aan kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada aan ku dhisno oon ku hormarinno waa mid ka mid ah waajibaadkana saaran oo uu noo idmaday madaxweynaheena Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan nahay adeegayaal, waxaan u adeegaynaa qaab cadaalad ah isku dheeli tiran magaalada qaybaheeda kala duwan. 20-ka degmo waxaan ka fulinaa mashaariic horumarineed oo iskugu jirto waddooyin, iskuulo la dhisayo, MCJ la dhisayo iyo xarumihii maamulka oo la dhisayo iyo guud ahaan bilicdii iyo nadaafaddii gobolka Banaadir. Halkan waxaan u taagannahay qayb ka mid ah howlahaas horumarineed ee gobolka Banaadir hortabinta u leh. Waxaan ka warqabaa waddada Jamhuuriya, waa aqaana aniga, waa ku lugay jira fagaxa intaan ka soo baxo oo Ceeltuba weyne anigoo xirow ka ah ereyadiis aan fagaxa kasoo lugayaa. Marka Jamhuuriya laga gudbo godka halkaas aan deganaa jiro. Horta ogaada, anoo xirow ah bacaadkeeda waa aqaanaa, bacaadkeeda si fiican aan u garanaa. Maanta halkan waxaa laga sheegay, anna aan ka warqabay, in dhowr jeer hore loo dhagax dhigay, laakiin dhagax dhiggaas dhagax la amaamudo la camuluguudo inuu soo dhaafi waaye. Aniga dhagax intaan idiin camalaalukeeyo oon idiin kuuskuuso, sida adeer Muxudiin sheegay, idinka tigi maayi insha Allahu tacaala. Waddadan waa dhagax dhigan tahay saake. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shirkadda Kulmiye oo qandaraaska aan ku siinay oo iyada ku guulaysatay qandaraaska dhismaha waddadan oo gaarayso 3 kilomitir iyo 400 oo mitir oo laba sayd ah. Taas macnaheedu waa dhirirkeeda 7 kilomitir ku dhawaad oo noqonaya. Waddada caynkaasa haddii Ilaah yidhaahdo lacagtii lagu dhisi lahaa oo canshuurtii bisha lasoo dhaafay leedinka qaada ah, raatadeedii koowaad akoonka shirkadda Kulmiye shalay aan ku hubsannay.
Wasiirkii hore ee Cismaan Duba ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Wasiirka ayaa ahaa senatar, xildhibaan kana soo noqday xilligii dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wasiirka warfaafinta, isagoona aada u eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laabashada wasiir Duba ayaa waxay imaaneysaa xilli ay Israel usoo bandhigtay Somaliland in ay aqoonsi siinayso. Kol hore ayay ahayd markii uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa wasiirkii hore ee maaliyadda, waxaana laga yaabaa xildhibaano iyo wasiiro kale oo kasoo jeeda Somaliland in ay dib ugu laabtaan maamulkaasi.